Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka nagala socotaa waa Qoyska Qarniga, waa walaashin Shams. Marka la isku soo noqod wanaagsan, walaalaha quruxda badan ee nagu xiran, sida quruxda badan oo noo dhiirigelisaan oo noo garab taagantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Jasaakallahu khayr ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iyo walaalaha gadaal nooga soo bira, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar walba inaa waa mahadsantihiin dhahno ka badan ma idin awoodna, marka waa idin mahad celinaynaa mar walba. Jasaakallahu khayr ayaa idin leenahay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo, maxaan ku yirahdaa, gabdho Soomaaliyeed oo isku sameeyey arrin aada u xanuun badan, kuna nool Yurub, weliba aan filaya inay Jarmalka tahay sida aan qaybta commentiga kasoo arkayba. Marka gabdhahaasiyaan rabaa inaan ma arkin oo ka hadlo. Horta hore nimco walba waxay leedahay la nusqaan, subxaan Allah. Gabdhahaas nimco Ilaahay uu siiyey ma arkino ayay isku arki la-yihiin. Waxaan haysanin nimcadaas dad badan oo Afrika jooga maanta single mother, ilmihii wax la koriyo aan lahaynaa jiro, kuwa reero laho waxay biishaan aan haysaninaa jiro. Gabdhahaas Ilaahay wadan horumarsan oo geeyey, caruurta Allah ugu xifdiyo. Yacni noloshoodi ma arkin oo nolosha Afrika way ka roon tahay oo noloshooda meelay u saaran tahay. Haddana ayagaa isku mashquulsan, ayagaa ma arkino mid walba waxay leedahay heblaayo noloshay ma quurto, heblaayo anay igu mashquulsan tahay, nolosheedaa laga xun yahay, ma arkino yaa ilmaheyga aa laga xun yahay, aniga quruxdeedaa laga xun yahay, gurigeygaa laga xun yahay, shaqadeedaa laga xun yahay, dhaqaalaheygaa laga xun yahay, ninkeygaa laga xun yahay, wax kasta waa laga xun yahay. Cadow baasoo la arkina laisku wada yahay, balaayo isku dirta iyo wax warka u kala qaada mataqaanid. Haddana sheekadii waa liiga xun yahay way ka tagtay, sixiray maraysaa maanta. Gabadhan aa ila soo arki doontaan waa la sixray. Gabadhan intaysan soo hadlin ka hor gabar kale intaa soo hadashay, ayadana waxay sheegaysa in la sixray. Isla commentigii ayaa waxaa laga dhahayay gabadhii horeeto waa la sixray dhehaysanaaheedhe ile duumada beentaa waa noojilayso waxa wax sixra adeeb ahaydba. Gabar kaleetaa koolkii lasoo saaray oo la yiri haye meesha jiniyaha la iigu sameynaya sixir maaha, jiniyaha meesha la iigu soo diraya ma joogto? Asay tiri waa jooga, laakiin aniga sixir meel lagugu sixira ma joogin, kumana sixirin. Adiga waxaa lagugu soo qasbay, ma aadan kamid ahayn yacni dadki sixiraayo, ma aadan mid ahayn, yacni shabaqa waa kusoo dhacday, laakiin inaad joogto u dhaaro. Adiga gabadhi waxay ka meemeereysata, markii dambe waxay sheegtay meesha gabadhan jinka loogu diraayo inay joogtay. Subxaan Allah, heerkaasa isla maroona haddaan nahay gabdha Soomaaliyeed. Muuqaalka yaa waxba idinkaga hordhicin, ila soo daawada, waa isku soo noqonaynaa.
Igu samaynaya ma taagnay.
Sixir meel lagugu sameynayo ma taagneed.
Sixir maaha, jinniyaha ha i hoosgelin. Jinniyaha meesha layga soo diro lii fariisiya ilmaha laga qaato ha kala qalloocato. Ma fadhida mise maada fadhin? Basaa raba aniga. Sixirku waad ka dhaarata, xagga dhig.
War waa fadhinee.
Haa ama Maya?
Macsalaama.
Hadda walaal ha isku caddayn, ha ka cararin taas. Ma fadhide, haa ama maya basaa kaa rabaa.
Haa, waa fadhiye.
Bes gabadhaa shaqa kuma le, waa fadhiyay tiri. Qofka bilaanka waa fadhin karaa. Aniga TV dad waa la daawan karaa, telefisyon waa la aadi karaa, haddaan doono kalaaba qof la aadi karaa, kuma xirna.
Maya, waxaa laga yaabaa Walaalo, khiyaanada meesha taalo.
Laakiin anigu waa fadhiya, aniga kuma sixran bay tiri. Walaal waa ku mahadsan tahay. 100%. Yaa.
Khiyaanada meesha taala, gabadhan waxaa laga yaabaa in la yidhi kaalay guri hebel baa u socdaa ama meel hebel raac.
Waa la siray, waa ilmo yar. War waxaan ku marka aniga xanuunsan, aniga been baad iga qabteen. Markaan xanuunsaday oo waxay tiri, waxaa lihi gabadha yarta caloo xanuun baa ku dhacay, musqushay gashaa, way ka soo noqotaa, way gashaa, way ka soo noqotaa, way gashaa.
Alla Ilaahay maalinta qiyaamahana
Wallaahi marka haa, Ilaahay baa marka xag Ilaahay baan ka noolahay. Walaala adigana awlaadaada ha ku dhaaran. Waa ku ogahay inaad daacad tahay. Dadku waa isku dhacaan, waa isdagaalna, meeshaasaan ku kala harnay. Laakiin aniga qof wax ii maleegay oo waxa dhan oo intuu ku kaxaystay rabay dabalaayada shaka ku kaxaystay, Ilaahay baa ummaddaasaan leeyahay faataxa ii mara. Ma fahante? Marka walaashay magacaaga dambana soo qaadi maayo, 100% iga raalli ahow. Ummadda maxay waa maqashaa.
Sharaftaada ciyaarta, ani kuma sixiran, jin kuguma dalbin. Ummadda xaafadda degan weliga aniga qof bini aadan waxba kuma sameyn.
Laakiin meeshii baa fadhiyey.
Waan dhaaranayaa, kutubka jaamaca gacanta aan gelinayaa. Maalin haddaan qof wax ku sameeye, Ilaahayow Rabbiyow mugdi iyo foolxumay soo istaaji, mugdi iyo
Bes walaal, may intaa ku jooji, intaa ku jooji walaal.
Allaha soo istaajiyo, ma fahmaysaa?
Sumeeya abaaye, Sucaadi Sumeeya, aan ina kala dhex galo meesha waxaan usoo qoray in warka la kala gooyo.
Waa la duufsaday marka dalkaas kusoo qorayaan, waa lagu duufsada walaal, wax adi shaqo ku leedaha ma aha. Haddana 100% magacaaga magac sharaf la weeye, iga raalli ahow.
Warka
Intaa keliya anu caddayn.
Sumeeya abaayo, imaqla, waxaa meesha usoo qoray inaa laba gabdhooda walaalahayaa tihiin.
Hay.
Maasha Allah.
Annagana inaad qancisaan.
Wallaahi marka gabadhaan qabsaday, waxaan ku qabsaday iridkaasaan ku qabsaday, way naxday ayada laftigeedaba. Walaalay yaab, waxaan ku waa indhahaygu way dheeraadeen, ma kaa hornaan oo indhahay dheer yihiin. Waan qabsaday, waxaan ku walaalay aniga wax baan kaa tabanayaa, waxaan tabanayaa, waan naga dulqaad, waxaan naga dulqaylisiinaysa, aan xagga la tag, soco, igala tago, codka iga daba dhawaaqay.
Way kusoo noqonaysaa walaashaa haddaad hor taagan tahay, Soomaali Maxamed taagan tahay, kitaabadii haysanaa, Alla dartiisan Qur'aan u akrinayna. Hooyo macaan, magacaaga ma rabno, owlaadaada ma rabno inay wax gaarto, gurigaaga ma rabno, noloshaada inay wax gaarto ma rabno. Waxaa kugu filan walaashaa sidii saxda ah oo Alla kugu og yahay iyo rasuulka, kitaab baa gacanta ku hayaayo.
Insha Allah.
Hooyo macan, inaad sida saxda ah magacaaga u nadiifisa, haddaad raacdana aad tiraahdo waan raacay, laakiin anigu inay waxaa samaynaysay uma malaynaynin.
Dhaaran weydo waad igu samaysay aga.
Tartiib isfahma.
Waayaan u dhaaranaya, ii sheegi kartaa sababtaan u dhaaranaya risinka?
Waxaa u dhaaranaysaa waa la socotay, waana meeshaan la joogtay. Adigu inaadan la joog, sug walaal macaan, sug, inaadan la joogin oo adigu waxba igu samaynin. Anugu kuguma samayn walaal, taasaan ka ahay. Hayna qabsan, waa erey fiican, laakiin labadiinaba sidaa ahaydeen iyo istaamadiinni waa marka xanuunsada waa la ii sheegay, wala waa la Qur'aan baa laygu akhriyey, ma fahmino. Adiga meeshaas ma joogta mise ma joogin? Besaan kaa rabaa.
Jinka hadduu rabo beenuu sheegaa marmarka qaar.
Beentu sheegay gaarkiisa. Adigu ma igu dhaaran kartaa haa ama maya? Besaan rabaa, waayo adigu aad jinkaba been aan ka dhigo adigaaga inaad Daahir tahay aada ila joogin, ma igu dhaaran kartaa?
Kugu samayn weligay, adiga iska dhaafiyaa. War ani adi markaan ku sixiraayo Kugu dalbaay maa job centerka dhaco iyo maxaa la dhahaa ishbaarkaasa, maxaan kaa helaa?
Waa ku salaamuun.
Adi adi bii sheegi kartaa waxa kaa helaayo?
Dhagayso, adiga su-aasha aan ku weydiiyo, job center jooji, su-aasha aan ku weydiiyo ma taagnaa mise ma taagna? Taas keliya kaa rabaa, su-aal dhan oo dooda ma taallo.
Dood waa taalaa siciido jaa'ifa meeshaan taal, waa la isxagxaganayaa.
Waa jaa'ifo maahana, caddaymaan haystaa, jaa'ifo ma aha, caddaymo waxaan haystaa meeshaad igu haysteen iyo sidaad igu dirteen iyo waxa dhan. Hadalka aan raba keliya waxay tahay haddii Soomaalinimo lagu dhammaynayo, waa aniga adiga waxaad igu samaysa kuma dhihin, laakiin meeshii baa taagneed, waa lagu sheegay qofka wax igu sameeyey, waxa dhan waa la socdaa. Siciido miyaa qof sixraa? Waa aniga abaayo, ma fahantay? Su-aasha raba waxay tahay, adiga ma ka dhaaran kartaa inaadan la fadhin? Wax kale kuguma haystaa, adiga kelmadda keliyaan kugu haystaa. Ummadda Nabi Maxamed ee haddaan qaldanahay soo qora, gabarna waa igula jirtaa Islaam ah, soo qora, waad ku wada jirtaane. Haddaan qaldanahay sicida waa qaldantahay dhaha. Gabadhan waad isixirta, waxaad siisa ma dhahayo, laakiin markii la sameynay way la socotay.
Abaay, dhaarta horta ma xumo, dhaarta waa wax lagu qanco keliya qofka.
Aniga waa ku dhaaran lahaa, aniga siday maanta ma inkireen gabadha ina waxay ku sameynay ee cabsanaysa ee gariinaysa, caadi baa loo sheegay. Markaan xanuunsada aniga ayadaa waxaan ka rabaa besa, walaalo, kelmaddaa ma ku jirtay, berri ma ka tahay? Qofka kale aan israacsanayna annaga inoo taallaa.
Sax waa taasna.
Ila magacaagana yuu ku dilmin runta lasu sheegaa fiican.
Sumeeyo, sida saxda abaay ma caanta dhaarta horta islaamku ma arkino, waa wax keliya lagu kala baxo. Haddee walaashaa kaaga shakisay adigoo aad kuleel u arkin oona xumaan u arkin, dhaarta dembina maha. Qofka hadduu dhaarto, Soomaalida waxay dhahdaa dhaartu waa ku qabanaya, kitaabka been waay. Kitaabka wuxuu ku qabanaya markii wixii falki addaa samaysay, addaa sameyno beri ka tahay, isla waaba lagu kala baxay, adaa dhaaratay walaasha adii markaas intaa isku cafinaysiin.
Soomaali baa beri haddii la isdagaalo dhiig yimaado, qofka ugu hor hadduu qof dhinto qofka usoo orday waa idinka. Haddii qof ilmo laga qaato, qofka beri murugoone waa idinka. Hadda islaamnimo ugu jirtaan meesha gabadhaana Ilaahay baaba iisoo.
Waxaan filayaa inaa muuqaalkii soo aragteen, ayna tahay arrin la yaab badan. Ilmaha banaanka tuushin loogu hayaa, marka shanqartooda haddaa maqashiin caadi waa korga baxa. Marka waa ila soo aragteen muuqaalkii, waxay igu noqotay arrin la yaab leh. War Ilaahay nimcuu idin siiyey, Ilaahay nolol idin siiyey, maasha Allah. Dadaa haysanina jiro inaa iskugu mashquushiin, mashquulkii ka daran inaa is sixirtiin oo hooyadan leeyahay, hooyadan waxay tiraahday waxaa la ii rabay tiri in la isixiro, ilmahayga la iga fadhiisiiyo, ilmaha la iga qaato, nolosha la iga rido. Maxaa ka faa'iiday gabadha samaynayso? Maxay ka faa'iiday inay gabar walaasheeda nolosha ka rido oo sixirto oo wax qabsan weyso oo ilmihii laga qaato oy waalato? Waxa ay ka faa'iideyso maxay tahay? Qabri 2 mitiraa sugaayo.
Ya xisaabaa sugayso, malaa'igaa garbaheeda saaran. Hadday dadka iska qarisa, Ilaahay iskama qarin karto. Ilaahay inuu ku kashifo awooda oo bulshada ku dhex keeno. Hay wax walboo qarinaysa banaanka la keeno. Maxaa ka faa'iida? Marka waxay ugu noqoto wax la yaab leh, waxaan hore loo maqlin. Yaa gabdhaha qurba joogta ah, run ahaantii yacni saan ku maqlay, waxaa layidhi waa dad ayaga leh isku wada mashquulsan, waa inta qaarkood dantooda taqaanoo fiican waa maasha Allah. Marka waxaa la dad isku mashquulsan, waa dad ma arkin aan nolosha isku quurin qaarkood, waa dad ayaga la isdaba dhigay, mid walba ay ku faraxsan tahay midda kale in ilmaha laga qaato. Markaa ku farxday intan ilmaha laga qaato, adna berri waa lagaa qaadanayaa. Taas ma ku fikirtay? Yaa haddaa walaalkaa cadow ku tahay, adna Ilaaha kuu jeedo. Soomaalida waxay dhihi jirtay, qofkii qof muslina ku maqan, asna Ilaaha ku maqan. Ya adiga musiibada aa walaalkaa la rabtid in adi dusha kaaga imaato, ma ka baqaysid miya oo Ilaahay caradiisa kugu dhacdo? Run ahaantii arrintooda waxay maraysaa meel adag. Waxay isku soo galayaan live. Ani gabadhan muuqaalkeeda tan hadda waa la isxiro dhehayso xalayaan arkay, laakiin gabadha kaleeto maalin kaleeto dhaweynaa arkay, ayadoo ayadana dhib sheeganayso oo dhehayso ani waxba ma qarinayay, waa la isixray, kanaa la igu sameeyey, saanaa la ii yeelay, maxaan ku dhahdaye bilaayo. Waxay dhehaysaa anaa la isixray. Cid ku sixirta male, adaaba dadka sixiro, adaa lagu soo ogaaday intay ka dhacday. Haddana xalay markaan gabadhan cusub fiiriyey oo dhehaysa in ilmahayga layga sixraa la rabo, ilmihii layga qaato, nolosha layga rido, waaba lay sixiray, waxay tiraahday. Kadibna Ilaahay yacni iga baxshay. Yacni wixii laga bixinayay ayaa sheegeen dadkiisay sheegayso. Gabadhan kaleetay warka u qabsanaysa xataa wixii dusheeda saarnaay ayaa sheegeen. Markaas tinaani wixii dusheeda laga bixinayaa ku sheegeen. Haddaad inkirtidii tiri waa ku jirtaa dadka, laakiin ani waxaa aaminsanahay inaad beri ka tahay oo shabaq aa soo gashay, because maalinta dhan waxaa lagu sheegaya meesha waxa lagu sameynaya markaa joogtay inaadan ku faraxsaneen, maanta hore musqusha u daqaynayso, caloosha lagaa haayay. Ma fahmaysaa? Marka runta sheeg haddaada sheegin, laakiin iilamidaa tahay. Runta sheegta, aan meesha waa joogay tir, laakiin ma ku jirinay tiraahday. Marka gabadhaan intaan arkin, gabadhaasna waa cabanaysay. Kadibna gabadhaana imaatay. Markay gabadhaa imaatay, qeybta commentiga gabadhii horeeto ayaa dadka commentiga ka caynayeen oo meesha ay reply kusoo qaadanayeen, meeshay yacni soo dhigayeen oo ku taagaraynayeen. Gabadhiiaan daba kacay. Haddaan fiiriyo muuqaaladii ay uga hadlaysay sixirka iyo waxaas, way ka bixisay. Saddex muuqaal ayada leedahay reebatay. Meeshaasna shaki kaleeto waa, maxay uga bixisay? Shalay qof dhibanaha ahayd, maxay uga bixisay? Waa fahmi waay. Ayadana live ay soo gashay. Live markay soo gashay ee dhehaysa mawduucaas dhan bayaa laygu soo qaadin, haliiga xiro. Ma runtii aa kusoo caddaatay? Ma dad kale inta dhex galeena gabadhaan yiri barnaamijkaas ka bax? Aniga waa fahmi waaye. Ila Ilaahay goog mogta dhinac inaan isku yani dhinac inaan isku buuso ma rabo, dhinac la safto. Yacni markaa aragto qof maarkin oo caloosha ka qalan tahay, kii kaleetaa la raadiyaa si xaqiiqda aa u ogaatid bis. Marka gabadhan unbaa hadda cabanayso, dadna liveka soo saartay. Gabar yacni goobjooga markhaati bay haysataa gabadhan, gabar goobjoogaha meeshii joogtay oo sheegtay in la dhaariyo ka meemeereysatay, in la dhaariyaa la rabo ka meemeereysatay, si dhaarta u diidaysay. Marka dambe waxay tiri meeshii waa jooga. Maxaa ku cad marka gabadha in waxa lagu sameeyey? Subxaan Allah, reer Yurub markaa kasoo darosiinay sheekada, xataa Jarmal ee ka socotaa. Sixirkii Soomaaliya lagu ogaay iyo ma arkinoo caragaduuda iyo meelahaas lagu ogaay waa laga dira hadeertaano, waa dhoofa sixirkii. Yuruboo joogaa, Yurub waa laysku sixirooyaa. Wax ka dhayaaday Soomaalida nimcada uga darto. Marka la dhahay saas waa bini aadam. Waxaa la dhahay nimca haddii la geliyo ku celcelisoo rabaa. Meesha Ilaahay nimcadu ku sii dad kale uusa siininaa jiray aa Ilaahay ku xamdi lahayd oo ilmahaaga waxaan ku hadday xanaano ku dhigtaan iyo haddii iskuul ku dhigtaanba aa inta geysato gurigaaga iyo danahaaga iyo horumarkaaga. Wadankaas horumarayaa joogtaa, wax ka bara lahayd, wax qabsa lahayd. Maxaa wadankayga ula noqonayaa? Maxaan dhaqaala la noqdaa? Maxaan aqoon la noqdaa? Ilmahayga maxay la noqdaan? Aa ku fikri lahayd ayaa waxaa ku fikiraysaa gabar walaasha inay nolosheeda burburisid, inaad sixirtid, inay marka nolosha ka dhacdo inta gaaladii arkaan oo ilmihii waxbarasho aadi waayo, ilmihii laga qaato oo gabadhaas halkaas aa nolosha ugu ridid. Naag waa naagaa tahay. Haddaa isku dhacsan tihiin, isballansada si gooniya, adinkoo dowladda isku sheegin, iska soo go'a, kala hara. Haddii kale afka iska soo cacaaya meelahaas. Dagaalka waa dagaal afka kaliya le waayo, fidiyo la isku soo duuduubo, waa ogtihiin sooma? Iska soo go'a halkaas. Laakiin inaa gabar walaashaa nolosha ka ridid, in ilmaheeda laga qaato, maxaa ka faa'iiday? Wax lala yaabay run ahaantii igu noqday. Adinkana fikirkiina hoosa kusoo dhiiban kartiin. Muuqaalkan waxaan filayaa inaanan nagu dheereynin, maadaama muuqaalka horeyaa nagu dheereeyey.
Insha Allah waa mahadsantihiin. 40,000 u soconaa, waxyaraa nooga dhiman. Nasii dhiirigeliya, noosii share gareeya, commentiga, like-ta nagu dhiirigeliya. Suulka laysaas gadaal u saaraysaa, maxaa ku dhaha, suulka laysaas u saaraysaa, waxba makaa dhibayso. Meeshayda daaba soo gashay. Haddaa subscribe ii ahayna, subscribe ii saar. Haddaa ii tahayna, waaba ii tahay. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee channelkeena ku xiran. Mar kaleeta soo dhawaada. Muuqaalka muuqaala mid intaa ku kulmeyna, waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.